بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa, mahadoo dhan isaga u sugnaatay, nicmooyinkiisa faraha badan ee aan la koobaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kabacdina waxaynu mahadinaynaa xuduurka qiimaha badan ay uga horeeyaan culimmadeenna waaweyn iyo dakaatirada iyo duyuufta kale, ardaydii casharada soo qaatay ee u sabray iyo xuduurka kale qiimaha badan ee sharafta badan, iyagana waa mahadinaynaa. Waxaan leenahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum biidni illaahi min aljannati mansila. Intaa markaan ka gudbo xafladdeenna, insha Allahu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, waa bayna salaateynkii, madarna waa da'aya, in Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala mid maqbuulo ah oo aynu ajar ku helno, Ilaahayna ugu dhowaano. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, aniga horta hadal badan iima furno, waa tarxiib iyo soo dhoweyn. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa biaydin maftuuxa wa qalbin awsac. Hadal iima furno oo culimmadeennii waaweynaa iyo dakaatiradii baa joogta. Anugu waxaan noqonayaa saacaddaa laga bilaabo Ibnulabuun. Waxaa la yidhi ibnulabuuni laa dahrun fa yurkab walaa darcun fa yuxlab. Marka culimmadaan u daynayaa mar labaadka wixii aanan odhan lahaa horaan u idhi, culimmadaynu maanta insha Allahu ka guntaynaa. Ardayda iyo xuduurkaba, ninkii qalbiga ku qaadanaya dardaaranada iyo xikamka iyo faraa'idda, iyo ninkii aaladiisa ku qoranaya, iyo ninkii waraaqeeye buugaag soo diyaarsadayba in laga faa'iideeyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Culimmadana waxaan ku dardaarayaa uun inaynu soo koobno oo aanu majlisku inoo dheeraan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna barakeeyo, majliskana ku soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.